Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, saxafiga caanka ah ee reer Jabuuti ee cilmi baaraha ah ahna qoraaga weyn ee soo saaray buuggii caanka ahaa ee Xeer Ciise, Cabdalla Xaaji Ismaan, waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qoraaga ah ee inta badan isku taxluujiya inuu ka hadlo arrimaha bulshada. Waa saxafi qoraa ah oo qalinkiisu irmaan yahay. Waxaa qoraalada xiisaha leh ee uu sameeyey aan ka soo qaadan doonaa sheeko xiise leh, sheekadaasi oo ah Jacaylkii Soo Rafaaday. Waa qiso jacayl oo dhab ah oo uu diyaariyey Cabdalla Xaaji Ismaan oo uu ku qoray qoraal hodan ah oo aan laga xiisa dhicaynin markii la akhriyo. Insha Allahu halkan ayaan ku duubi doonaa iyada oo cod ah oo dhammaystiran. Cabdalla Xaaji Ismaan waxa uu qisadan ku tilmaamay in ay tahay qiso dhab ah oo sannadihii toddobaatanaadkii dhacday. Waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isjeclaanaya, jaceylkooduna uu soo marayo rafaad iyo nolol adag, balse halka uu ku dhammaanayo aanan doonaynin in aan idinka hor dhaco ilaa aad dhammaadka qisada aad ku aragtaan. Jacaylkii Soo Rafaaday ayaan bilaabi doonaa. Waa qiso jacayl oo ka duwan gebi ahaanba qisooyinka jacayl ee wakhtigan dhallinyaradu isku madadaaliyaan ee intooda badan ku dhisan dhalanteedka. Waa qiso jacayl oo uu ka muuqdo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada sheekada. Goobtu waa Hadhagaala. Waa magaalo lagu yaqaano miicaw wanaagsan iyo carrasan. Waxaa magaalada dhinac marta dixda caanka ah ee loo yaqaano Habaqo. Waa dix biyo macaan. Ciddii mar uun soo booqata Hadhagaala, xusuus gaar ah ayay biyaheedu ku reebaan. Waxaa mara khadka tariinka ee xiriiriya Jabuuti iyo Diridhaba. Dhallinyarada ku dhalata Hadhagaala, jiil kasta waxaa u kaca dhalinyaro indhaha buuxiso oo hadalhayntoodu meelo fog gaarto, gaar ahaan hablaha ama dumarka. Sheekadan jaceylka ah waa mid dhab u dhacday oo aan goobjoog u ahaa, ayuu yidhi Cabdalle Xaaji. Mana aha mid mala awaal ah. Laba dhalinyaro ah oo kacaamay sannadihii toddobaatanaadkii bilowgeedii ayuu jaceylkani dhex maray. Waa Cambaro iyo Buux. Buux markii uu doobka ahaa, waalidkii Jabuuti ayay u qaadeen, halkaas oo uu waxbarashada ka bilaabay. Hase yeeshee gu' walba Hadhagaala ayuu u soo xagay bixi jiray oo marna kama maqnaan jirin. Markii uu waxbarashadiisii dhammaystay, shaqo ayuu ka helay shirkadda tareennada ee Jabuuti iyo Itoobiya. Bisha fasaxa ah ee xeerka uu leeyahay Hadhagaala ayuu ku qaadan jiray. Gabadhii Cambaro ahayd iyadu Hadhagaala gees uma aysan dhaafin. Waa gabar qurux iyo asluub badan Ilaahay ku manaystay. Ayaan darro dugsi looguma darin oo gurijoog ayay ahayd. Labada qoys ee ay ka kala dhasheen caan bay ka ahaayeen Hadhagaale, gaar ahaan labada aabba magacyadooda meelo fogfog ayaa laga yaqaanay, waana ganacsato ka mid ah dadka ugu nolol wanaagsan magaalada Hadhagaala. Cambaro iyo Buux tan iyo yaraantii way is yaqaaneen, guryahooduna kalama fogeyn. Buux intii uu dugsiga ku jiray ayuu jaceyl ku haleelay, wuuse qarsanayay. Markii uu shaqada helay kadib ayuu u bareeray in uu Cambaro ku wargeliyo kalgaceylka uu u qabo. Isla markiiba dhib ayuu kala kulmay sidii uu Cambaro goonni ugu heli lahaa, waayo magaaladu waa mid dadkeedu iswada yaqaan. Waa uu ku dhici waayey in uu dharaar cad la hadlo. Gabalku haddii uu dhaco, Cambaro looma oggolo in ay iridda istaagto. Soo bixidla'aanta habeenkii hablaha kale ee magaalada ayay kala mid ahayd. Maalin walba markii uu gabalka sii dhacayo, meel ku toosan guriga Cambaro ayuu istaagaa si fiidka hore uu mar uun ula kulmo haddii ay soo baxdo. Bil dhan oo uu fasax ahaa ayuu 15 maalmood halkaas ku dhammaystay. Habeenkii 16aad ayuu fursad kooban u helay iyada oo dukaan aan gurigooda ka fogeyn ka soo adeegaysa. Buux deg deg ayuu u soo tillaabo dheereeyey, isaga oo isleh caawa iyaysan fursaddan ku dhaafin. Magaaladu waddooyinkeedu waa mugdi oo leyr ama nal ma laha. Cambaro aqalkooda iyo dukaanka inta u dhexaysa ayuu istaagay. Isla markiiba waa ay aragtay Buux oo meel horteeda ah taagan. "Cambaro, ma nabad baa?" ayuu ku salaamay. "Waa kuma?" ayay ku tiri. "Waa Buuxe, ii warran," ayuu u celiyey. "War Buux, ma adigiibaa?" ayay ku tiri. "Bal ii warran, beryahan oo dhan waxaan ku arkaa adiga oo meelahan joogee." Buux oo wax uu ku hadla garan la ayay hadalkii u furtay. Wuu dhiiraday, isaga oo ku dadaalay in ay caawa fursaddan kooban in ay si fudud ku dhaafin. "Kuu warramay Cambaro, oo war weyn baan ku sidaa ee ha lagu helo," ayuu ku yidhi. "Waayahay," ayay ku tiri iyada oo xishood badan ka muuqdo, tilaabadana sii qaadaysa. "Nabadgelyo," ayay ku tiri. "Habeen wacan," ayuu asna u celiyey. Nasiib wanaaggiisa habeenkaas Buux waxaa u suurto gashay in uu indho jecel ku eego Cambaro. Inkastoo uusan wax jeceyl ah u sheegin habeenkaas, haddana Cambaro dareen ayaa galay. Habeenkaas Buux waxa ay u ahayd habeen farxadeed. Toddobaadkii xigay saddex habeen ayay si qarba-qarba ah u kulmeen. Hase yeeshee markii u dambaysay Buux waxaa u suurto gashay in uu jaceylkiisa u soo bandhigo Cambaro. Inkastoo ay soo dhoweysay, haddana waxaa u dhinaa hasaawo dheer oo ay ku ogaato weydiimo badan oo madaxeeda ka guuxayay kuna wareegayay. Intaas markii uu Cabdalla Xaaji hordhac kooban u sameeyey, bal hadda qayb kale ayuu sii gudagelayaa. Waxa uuna ciwaan hoosaad ku bilaabayaa sidaan: Colaad aan la filayn. Halkaas markuu haddaba jaceylku maraayo ee uu waddo toosan cagta saaray, ayaa waxaa dhacday arrin aan qalbigaba lagu hayn oo jacaylkii Cambaro iyo Buux ku noqotay tiir bir ah oo aan laga gudbi karin, aadna u dhib badan. Allow sahal amuuraha. Tolow arrintan jacaylkii soo hirtiday waa maxay? Ma is-afgaran waa soo kordhaybaa? Ma gabadhii uu nin kale soo doontayaa? Mise waa dhib meel kale ka yimid? Waa midda koowaade, is-afgaran waa iyo wiil kaleba oo u soo gadab galay midna ha u malayn. Waa mid kale oo ah colaad ka dhex oogantay labada qoys ee ay ka soo kala jeedaan, Buux iyo Cambaro.
Gaar ahaan labada aabbo. Colaaddaas oo mararka qaar la isku fara saaray. Murugo weynaa. Inkastoo guddiyo dhowr ah oo u kala gar qaada labada oday loo saaray, haddana colaaddii labada qoys waa loo taag iyo maaro waayey. Dawadeediina way laalantay. Dhinaca kale, intii dagaalkii labada qoys socday, jacaylkii Cambaro iyo Buux waa uu sii xoogaystay oo wax la qariya ka weynaa. Laba wiil oo ka tirsan qoyska gabadha ayaa ogaaday haasaawaha la qarin kari waayey ee gabadhooda iyo Buux ka dhexeeya. Kadib waardiye iyo ilaalo joogto ah oo xamaasadaysan ayaa Cambaro lagu wareejiyey. Waxaa xitaa adkaatay in ay kulmaan daaye in ay indhahoodu mar isqabtaan. Cambaro iyo Buux midba dhankiisa ayuu jiifka qaban waayey. Intaas oo dhan waxaa ka daran fasaxiisii oo dhowr maalmood ay ka hartay. Rag xeeladi kama dhammaatee, waxa uu raadsaday cid si daacad ah ugu maciinta, iskuna xirta isaga iyo jacaylkiisa. Gabar ay walaashiis daris yihiin oo uu ku arkay garaad iyo deganaan ayuu si rasmi ah ugu soo bandhigay haasaawihii iyo jacaylkiisii dhibka la soo darsay. Gabadhu waa Xasno Khayre oo gabar naxariis badan ah. Ballan cad ayay ka qaaday Buux in ay hawshaas si deggan u geli doonto. Waa wiil jacayl haayo. Wuxuu isla markiina ka codsaday in ay caawaba war buuxa ka keento. Waayo, ayuu ku yidhi, fasaxii ayaa iga dhammaaday oo berri ayaan tareenka raaci doonaa. Xasna labada qoys kama tirsana oo cidi ka shakin mayso. Cambarana aad ayay isku yaqaaniin. Xasna hawshii ayay guda gashay. Isla habeenkiiba war iyo fariimo ay isweydaarsadeen ayay u kala qaaday labada dhinac. Ballanna way qaaday in ay iyada labadooda xiriirin doonto inta ay arrimuhu isku qasan yihiin. Berigaa isgaarsiintan casriga ah ma jirin. Isgaarsiinta keliya ee waagaa jirtay Hadhagaala waa tan shirkadda tareennada oo keliya, taas oo loo yaqaan siliga, oo lagu kala haga tareennada habeen iyo maalin iska hor imaanaya ee isku xidha Jabuuti iyo Diridhaba. Mararku qaarkood dadku way ku wada xiriiraan, hase yeeshee mid madax bannaan ma ahan oo sir lagu qarsan karo. Buux waa nin wax qora waxna akhriya. Cambarase nasiib uma aysan yeelan waxbarasho. Haddii uu waraaq u soo qoro waa in ay cid kalaa u akhrido. Taasna wuu ka leexday isaga oo ka baqay in ay meesha soo gasho sheekadii ahayd aqoon darro waa uu nacab jacayl. Maalintii xigtay, isaga oo aad mooddo in ay dhibaato adduun u dhammaatay ayuu Hadhagaala ka tegey. Waxa uu tareenka sii gigleeyaba goor fiid ah ayuu Jabuuti galay. Waa berigii ayuu shaqo tegey isaga oo aan il iyo baal is saarin. Waa ruux fasax ka soo galaye, asxaabtiisii ay wada shaqaynayeen ayaa soo dhoweeyey oo wada salaantay. Dadku way wada dareemeen in Buux howli ku soo korortay, waayo gu'yaashii hore markii uu fasaxa ka soo galo isaga oo nuurayo oo nasasho jidhkiisu ka muuqdo ayuu imaan jiray. Markaanse isaga oo daalan oo aan hurdo seexan oo caatoobay ayuu shaqada soo galay. Asxaabta qaar baa u bareera oo ku yidhaahdo, awal hore adiga oo nuuraya ayaad imaan jirtay, markaan maxaa kugu dhacay? Wuu iska aamusaa oo erey keliya afkiisa kama soo baxo. Buux fasaxa kan ugu xigaa waa guuga dambe, waa in uu 11 bilood sugaa. Allow samirka u adkeey. Buux sannadkii waxa uu ku noqday mid aan dhammaanin oo 10 gu ka badan. Maadaama uu ka tirsan yahay shaqaalaha shirkadda tareennada, waxaa u fudud in uu siliga kula xiriiro magaaladii jacaylka. Hase yeeshee qofka ku hadlaaya siliga si gooniya uma helo. Cidda goobta joogta oo dhan ayaa maqasha. Waa meel aan sir lagu qarsan karin. Haddana dan baa tiri Buux marmar adeegsa siliga. Qolka siliga ee Hadhagaala qofka maalintaas shaqaynaya weydiin keliya ayuu waraystaa. Aabbahay iyo odaygii hebel ma heshiiyeen? Warcelinta uu helaa goor walbana waa mid aan isaga ka farxin. Marka labaad, Xasno Khayre iigu yeera ayuu codsadaa. Waa hadduu helo cid garanaysa. Si uu Xasno ula hadlo mararka qaarkood saacado badan ayay qaadataa. Markuu Xasno helo si guud ayuu u waraystaa isaga oo leh iska warrama dhammaantiin. Xasno oo ah gabar garaad iyo wanaag uu Ilaahay ku manaystay, marka ay war siinaysa Buux si qurux badan oo sarbeeb ku laran tahay ayay u tilmaamtaa in Cambaro aad iyo aad ay u fiican tahay, isla markaana ay isaga keliya sugayso. Maalinta uu isaga Xasno war ka helo waa uu farxaa. Maalintii Ilaahay keenaba rakaabka la socda tareennada soo gala cid haddii uu ka garto waa uu waraystaa. Aabbahay iyo odagii hebel ma heshiiyeen ayuu markiiba la soo boodaa. Sannadkaas oo dhan jawaabtii uu helayay waxay ahayd maya. Murugo weynaa. 11 bilood ayuu saxriir iyo rafaad ku dhammaystay. Hadda xilligii fasaxa iyo nasashada ayuu gaaray. Fasaxii markii uu berri oo kale kow u yahay ayuu caawa oo kale tareenka dhinac ka raacay. Habeenbarkii ayuu Hadhagaala ka degay. Aroornimadiina Xasno ayuu ku kalahay oo uu war badan ka helay in Cambaro aad iyo aad u fiican tahay. Isla markiina Xasno ayaa Cambaro ku wargelisay in Buux yimid, isla markaana hadiyad kooban oo loogu dhiibay guddoonsiisay. Warkaas oo Cambaro farxad geliyey. Colaaddii labada qoys sidii kal hore way ka yara qabowdahay, hase yeeshee debka weli lama kala qaato. Buux oo ah wiil jacaylka Cambaro laabta ruxaayo, markii uu 5 maalmood joogay ee uu ogaaday in arrimuhu weli cakiran yihiin ayuu si bareer ah u sheegtay oo aabbihii iyo walaalihiiba u bandhigay in loo doono Cambaro Cabdi Geeldoon. Reer Cabdi Geeldoon isma geyno ee gabdhaha kale ee Hadhagaala mid ka xulo ayaa aabbihiis hadalkii ku soo koobay. Aabbihiis arrin uu diido weligiis lama soo marin. Waa dabeecad uu caan ku ahaa oo lagu bartay. Buux walaalihiis Go'aanka aabbahood gaaray ayay ku raaceen. Cambaro qoyskooduna waa sidaas oo kale, oo naxariis sugi mayso. Colaadda labada qoys weli laf dhuun gashay ayay ku tahay. Jacaylka Cambaro iyo Buux oo xilligan sii karaar qaatay, allow jid u bixi. Buux warkiisa ayaa magaalada oo dhan gaaray. Kadib wiilal Cambaro walaalaheed ah oo warku gaaray ayaa waardiyo iyo ilaalo xooggan ka qabtay gabadhooda. Warku Cambaro iyo Buux si wanaagsan ayuu ugu kala socdaa, oo Xasna ayaa meesha si daacad ah ugu jirta. Rag mala kama dhammaatee, Buux waxa uu goostay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo sidii ay mar uun gacantiisa u soo geli lahayd inantii Cambaro ahayd. 2 maalmood markii uu ka fikirayay ayuu dhigay shaxdii uu Cambaro ku heli lahaa. Xasno ayuu maalintii dambe la kulmay. Xasnay, Cambaro hadda u tag. Waxa aad ku tidhaahdaa Jabuuti ayaan ku geynayaa ee diyaar ma ii tahay? Meesha aad rabto waan kuu raacayaa war ah ayay Xasno soo celisay. Kadib Xasno ayuu si buuxda ugu sheegay shaxdii uu dhigay si ay iyaduna ugu war celiso Cambaro. Waxa uu yidhi 2 maalmood kadib ayaan duhur cad magaalada ka tegayaa. Marka la ogaado in aan baxay, culayska iyo ilaalada ayaa ka yaraan doona Cambaro. Dhowr cisho marka aan sii maqanahay, waxaa ku imaanaya ina abtigay Qumane. Isaga ayaan la heshiiyey oo xaalkayga oo dhan ka warqaba. Isaga ayaa habeen tareenka soo saarayo. Waa nin qow leh oo aan Cambaro cidla dhigayn. Waxaan kula ballamay in uu Cali Sabiix soo gaarsiiyo. Cali Sabiix aniga ayaa ku sugi doono. Ilaahow sidaas noogu gargaar. Xasna warkii oo dhan ayaa Cambaro u geysay oo ay u sheegtay. Cambaro oo jacaylku ka batay islamarkaana la caburiyey ayaa shaxdii Buux qalbi furan ku soo dhoweysay si ay jacaylkeeda u xurayso. Dhuumashadii iyo bixitaankii Cambaro waa ciwaan hoosaad kale oo sheekadan ah, bal aan hadda kusii soconno. Sidii ayuu yeelay. Ninkii Buux ahaa maalintii uu baxayay ina abtigii Qumane ayuu la dardaarmay. Markii la ogaaday inuu magaalada isaga baxay ayaa sidii uu filayay gabadhii Cambaro ahayd waardiyihii laga dulqaaday. Sidii ballanku ahaa Qumane ayaa u tegey Xasna maalin Arbaca ah. Xasna iyo Qumane waxa ay isla go'aamiyeen in habeenka Sabtiga ah ee soo socota 8da fiidnimo tareenka soo mari doona ee faalitowga loo yaqaano uu la raaco Cambaro. Faalitowgu mid rakaabka qaada ma aha ee waa mid ka tirsan kuwa xamuulka iyo shidaalka qaada. Dhinaca tareennada marka aan ka hadlayno, laba tareen ayaa jirta oo rakaabka qaada oo la kala yidhaahdo Asajoog oo maalintii socdo iyo Bisbisyaal oo habeenkii guureeya. Dadka raaca waxaa u badan dumar. Cambara waa la qarinayaa oo si aan loo arag ayaa faalitowga dhibka badan loo raacinayaa. Qumane waa wiil dalyaqaan ah oo ka tirsan dhallinyaro ka shaqaysa qaadka kontrabaanka ah ee ka gudba xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Dhallinyaradaas oo loo yaqaano Yaacay waa niman sida haadka u fuula ugana dega tareenka goob kasta oo uu socdo. Habeenkii ballanta ayaa la gaaray. Xasna waxa ay u xil saaran tahay in ay mar uun tareenka agtiisa Cambaro keento. Cambaro waa diyaar oo haba yaraatee dhulka waxba kama yaalaan. Xasno qof shaki ka qaba in ay shirqool waddo haba yaraatee ma jirto. Si aan loo dareemin habeenkaa, Xasna hal mar ma aysan ag marin Cambaro iyo qoyskooda. Cambaro waxa ay kula ballantay 7da fiidnimo goob aan ka fogeynin gurigooda. Cambaro oo iska dhigaysa gabar dukaanka ka soo adeegaysa ayaa Xasno ugu tagtay goobtii lagu ballamay. Cabbaar markii ay ku sheekaysteen halkii oo ahayd goob mugdi ah una dhow halkii laga raaci lahaa tareenka, waxaa isla markiiba soo muuqday iftiinkii tareenka. Dhinaca midig Qumane ayaa soo istaagay. Cambaro wadnaha ayaa boodboodaya. Sida ay wax noqonayaan ayay ka welwelaysaa. Dharka inta korkeeda saaran mooyee wax kale ma sidato. Alaabo kalena hadalkeedaba daa. Dhowr goor oo ay Diridhaba u socdaashay mooyee weligeed Cambaro meel ma aysan aadin. Qumane oo xariif ku ah maridda waddadan adag ayaa isla markiiba Cambaro go' weyn oo ay hab isku siiso si naxariis leh ugu dhiibay oo ka codsaday in ay isku duubto, waana yeeshay arrintaas. Cambaro go'ii ayay isku duuduubtay. Tariinkii faaltowga ahaa ayaa isla markiiba soo istaagay. Qumane oo khabiir ku ah meelaha ugu wanaagsan ee laga fadhiista faaltowga ayaa meel salaaxay. Garabka midig inta uu ka qabtay ayuu Cambaro saaray, iyada oo go'iina hab isku siisay. Inta ay hawshaani socoto oo dhan Xasna ayaa garab taagan, niyaddana u dhisaysa. Daqiiqada kadib tareenkii ayaa dhaqaaqay. Xasna markii ay Cambaro ku hubsatay tareenka dushiisa, markiiba aqalkoodii ayay aaday oo intay isduuduubtay seexatay, si marka Cambaro la waayo aan looga shakin. Goobta ay Cambaro fadhidaa waa goob tareenka ka mid ah oo ah qaybta ariga lagu guro, dushana ka bannaan oo miran. Tareenkii waa uu dhaqaaqay. Cabbaar markii uu socday, Qumane ayaa Cambaro u keenay laba busto oo mid weyn yahay si ay u goglato. Midka labaadna waa mid yar oo ah nuuca loo yaqaan busto xumeedka si ay uga hogato dhaxanta iyo dabaylaha. Qaybtan tareenka ka mid ah qaybta kale ee ku daba xiran waa kuwa xamuulka qaada ee qafilan. Qaybtaas dusheeda sare ayuu Qumano salaxday si uu Cambaro halkaas uga ilaashado. Inta aan la gaarin Calasabiix, dhowr goobood ayuu kusii hakadaa, kuwaas oo kale ah Laas Xadhaadh, Ceeshaca, Dawaanle iyo Galiile. Hal saac markii ay Cambaro maqan tahay, xoogaa hargab ayaa jira, codkayga ka raali noqda. Hal saac markii ay Cambaro maqan tahay ayay hooyadeed tibtay. Wiilkii qoyska ugu weynaa ayay u yeertay iyada oo dareen galay. Cambaro tan iyo haddeer ishaydu ma qaban ee xaggay qabatay, ayay hooyadeed tiri. Wiilkii ayaa raacdo galay oo ka soo fiiriyey dukaankii ay aaday iyo guryaha deriska qaarkood. Wiilkii oo quusi ka muuqato Hooyo, gabadhii ma haayo, cid sheegaysana ma aanan arag. Wakhtigu waa uu socdaa. Isla markiiba 2 saac ayaa ka soo wareegatay. Socodkii dhuumashada ahaa ee Cambaro ay kaga ambabaxday deegaankeeda, islaantii Cambaro hooyadeed qaylo ayay miciin mooday oo deriskii iyo qaraabadii ayaa muddo yar kadib guriga soo buux dhaafiyey. Qaar ka tirsan dadkii soo gurmaday ayaa yidhi aqalkii Xasna ma laga soo fiiriyey? Gabar firfircoon oo islaantu habaryar u tahay ayaa orod isqabatay oo soo hubisay, waxayna soo ogaatay in Xasna fiid hore seexatay. Saacaddu goor ay 10kii habeennimo tahay ayaa odaygii qoyska, islaantii, wiilashii iyo dhammaan qaraabadii ogaadeen in gabadhoodii Cambaro aysan magaalada joogin. Waxa la raadiyaba ugu dambayn qoyskii waxa ay isdareensiiyeen in gabadhoodii Cambaro ay buux raacday. Waagii markii uu dilaacay, odaygii oo ay ka go'an tahay gabadhiisii laxday in uu soo dhacsado ayaa ku kalahay silaga. Waxa uu la xiriiray qaraabadii kale ee joogtay Jabuuti, Dawanle iyo Cali Sabiix, isaga oo war buuxa siiyey sidii ay arrintaani u dhacday. Waxa uu xoogga saaray qaraabada Cali Sabiix oo uu ka codsaday in aysan gabadha halkaas dhaafin. Haddii aan tolnahay maanta ii gurmada, ayuu hadalku soo xiray, isaga oo ugu baaqay in aysan tareenka la dhaafin Cali Sabiix. Warkii ayaa la iswada gaarsiiyey. Arrintii arrin xamaasadaysan ayay noqotay. Waxaa go'aan lagu gaaray in aysan Cambaro Cali Sabiix dhaafin oo gacanta lagu soo dhigo. Cambaro wixii ay socodkii dhibka badnaa ku jirtaba, 12kii habeennimo ayuu tareenkii ku soo dhowaaday Dawanle oo ku taal xadka kala qaybiya Jabuuti iyo Itoobiya. Sida aan horay u soo sheegnay, xilligu waa sannadihii toddobaatameyadii bilowgoodii hore. Dalka Itoobiya waxaa ka arrimin jiray wakhtigaasi boqorkii Xayle Salaase oo isagu dadka Soomaalida si xun oo gumaysi ah ula dhaqmi jiray. Sidaas daraaddeed xuduudaha ay ka tallaabaan dadka Soomaaliyeed si adag ayaa loo ilaalin jiray. Dawanle berigaa waxaa la keeni jiray askar lagula soo dardaarmay in aysan wax naxariis ah haba yaraatee u samayn dadka ka gudbaya xadka. Askartaas had iyo jeer waxaa laga soo sooci jiray qaar aan nixin oo wejiyadooda iyo hadalladooda ay ka muuqdaan naxariis darro. Dhinaca Jabuutina gumaysigii Faransiiska ayaa ku amar ku taaglayn jiray berigaasi. Askarta xadka ilaalisa ee Faransiiska waxa ay ahaayeen kuwa loo yaqaan legionnaire. Waa askar ay dowladda Faransiisku ka qorato dalal shisheeye ah. Waa niman ay naxariistu ka guurtay. Ku darsoo weliba waxaa ku jira qaar hooyooyinkood iyo aabbayaashood soo dilay. Waa askartu haddii Faransiisku dagaal gelayo oo iska horreysiiyo labada geesba waxaa ilaaliya waa askarta aan soo sheegnay ee manaxayaasha ah. Cambaro wax sharci ah oo ay xadka ku marto haba yaraatee ma haysato. Allow jid u bixi. Qumane sida aan horay u soo sheegnay waxa uu ka tirsan yahay koox dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Yaacay oo qaadka kontrabaanka ah geysa Cali Sabiix. Waa niman daliiqaan ah oo sida haadka u fuula ugana soo dega tareenka. Hawshooda marka aad u korgashid ayaad ogaanaysaa in ay tahay mid noloshu ku dirqiday. Hadda goobta lagu soo dhow yahay waa Dawanle. Waa goobta nimanka Yaacaydu sida haadka inta ay tareenka uga degaan ay duleedka uga maraan Dawanle si ay uga nabad galaan askarta xadka ilaalisa. Markaan Qumane dan uu leeyahay uma socdo, waa Cambaro cidda uu jid marinayaa, isaga oo weliba qaba dardaarankii ahaa qofna yaysan ogaan Cambaro meel kasta oo ay marayso. Hadduu tareenka sida haadka uga degi lahaa, Cambaro waa qof haweena oo ma samayn karta iyada, laakiin farsamo kale ayuu adeegsaday oo tolow waa mid nuucee ah. Tareenka waxaa jiida oo kaxeeya mashiin. Mashiinku waxa uu sameeyaa naqas. Naqaskaasi waxa uu raacaa tuba ka samaysan bir adag. Qayb walba oo tareenka ka mid ah naqasku waa uu sii dhex maraa oo midba ka kale ayuu ku xidhaa tubadaas oo loo yaqaano baayow. Haddaba Qumane oo farsamada uu tareenka ku shaqeeya aad u yaqaanay ayaa baayowga gooyey si uu tareenka dhanba u joojiyo. Way diyaargaroobeen isaga iyo Cambaro. Tareenkii waa uu istaagay, dhulkiina waa madow gudcur ah. Intii aan ilaaladii faaltooga soo degin ayuu inta Cambaro garabka qabtay ka soo dejiyey. Waa daliiqaan guuraha ku baasay oo weliba dhulkan lug ku mari jiray. Dhinaca bari ayuu abbaaray si ay xoogaa uga fogaadaan wax ilaalo ah oo ka hor timaada. Ciidamada Xabashidu waa sida digaagga oo habeenkii dhufaysyada kama soo baxan oo waa ay cabsadaan. Sidaas ayuu Cambaro niyadda ugu dhisay ninkii Qumane ahaa. Cabbaar markii ay socdeen Qumane iyo Cambaro ayay haddana dhinaca waqooyi abbaareen oo Dawanle ayay dhinaca bari ka mareen. Dhulku waa buuraley, waa dhul loo yaqaan Asajoog. Qorshaha uu Qumane wado waa in uu lug ku geeyo Cali Sabiix. Dawanle iyo Cali Sabiix socotada caadiga ah 3 saacadood bay ku qaadataa. Hase yeeshee Cambaro oo ah gabar aan weligeed socod dheer gelin saacado badan ayay ku qaadanaysaa. Xadkii bay ka tallaabeen. Galiila oo ay joogaan ciidamadii Faransiiskuna dhinaca bari ayay ka mareen. Waxaase u muuqday layrkii tuulada ka baxayay. Allow nabadgeli. Cambaro daalkii iyo qabowgii ku dhacayay marna Qumane kama uusan dareemin oo waxaa u hilaacayay jacaylkeedii Buux. Intii ay socodka ku jireen oo dhan Qumane oo nin bulshaawi ahaa ayaa sheekooyin xiise leh ku maaweelinayay si ay u ilowdo rafaadka jidkan iyo naxdinta badan. Waxa ay sii socdaanba xilli ku beegan salaaddii subax ayay Cali Sabiix soo muuqatay.
Cali Sabiix dadku weli waa ay hurdaan. Dad kooban oo salaada subax u socda ayaa waddooyinka maraya. Waa wakhti aad u wanaagsan oo Cambaro ay ku faraxsan tahay. Aqal uu leeyahay wiil ay qaraabo yihiin Buux oo Qumane garanayo ayay tageen. Wiilkan magaciisu waa Cali. Waxay garaaceen albaabkii guriga. Haweenaydii guriga lagu qabay oo salaada subax u kacday ayaa ka furtay. Waa la isbaryeeyey. Islaantu way garatay Qumane, gabadhase ma garan. Waxayse u qaadatay in ay wiilka qaraabo yihiin. Sidii dhaqanka martida ahayd ayaa loo soo dhoweeyey. Isla markiina biyo ay ku qabaystaan ayaa loo kululeeyey. Shaax iyo laxoox ama canjeelo, ninba sida uu u yaqaano ayaa loo soo dhigay si ay ugu afuraan. Ninkan Buux in adeerkiiya ee Cali 7da ayuu shaqo tegayaa, 1da duhurnimona waa uu ka imaanayaa. Sidaas daraaddeed Qumane ayaa inta gooni ula baxay isla markiiba warkii oo dhan farta ka saaray. Buux isagu Jabuuti ayuu joogaa, hase yeeshee dhegta ayaa u taagan. Magaaladii Cali Sabiix isgaarsiinteedu way ka wanaagsan tahay tii Hadhagaala. Teleefoonka leenka toos baa Jabuuti loogala soo xiriiraa. Cali markuu galay xafiiska shaqada, bilowgiiba dhaqsi teleefonkii ayuu qaatay si uu ugu wargeliyo arrintan Buux. Waxa uu kala xiriiray goobtii shaqada, hase yeeshee Buux waa uu maqnaa wakhtigaasi. Gurigiisana teleefon ma uusan lahayn. Sidaas kuma uusan daynin Cali, dadaal badan ayuu geliyey sidii uu Buux u heli lahaa. Dad badan oo qaraabo iyo asxaabba leh ayuu la xiriiray. Nasiib darro waa uu waayey ninkii Buux ahaa. Dhinaca kale Cambaro qaraabadeeda intii magaalada joogtay, iyaga oo aan u kala harin rag iyo dumar, ayay gaaf wareegayaan. Weliba ku darso taalidii qabiilada ayaa laysku guubaabiyey. Tareenkii soo galaba iyo kii baxayaba waa la hoos taagan yahay. Basaskana si la mid ah ayaa loo kor taagan yahay. Ujeeddadu waa mar uun Cambaro gacanta lagu soo dhigo. Cali maalintii oo idil sidii ayuu Buux taleefanka ugu raadinayay. Qaraabadii iyo asxaabtii Jabuuti kii uu heli karaayay ayuu la xiriiray isaga oo faraya in Buux loo soo helo. Waxay arrini sida ahaataba, wax kolba qof la weydiiyaba, wax cabsida iyo welwelku bataba, 8dii fiidnimo ayaa Buux taleefankii lagu helay. Warkii iyo xaal halka uu maraayo oo tafatiran ayaa dhigta loogu shubay. Buux oo awal horeba yaabanaa ayaa welwelku ku sii kordhay. Hase yeeshee mar haddii Cambaro Cali Sabiix timid oo weliba gacanta qaraabadiisa ku jirto, dhinac ayaa farxadii ka soo gashay laabtiisa. Xilligu waa habeen, bas iyo tareen aroorta ka hor baxayana ma jiro. Tagsi ayuu raadsaday. Inkastoo kiradu aad qaali u tahay, haddana mid walba aroorta ka hor bixi maayo ayuu hadalku soo xiray. Buux wareer ayaa u yimid, fadhi uma yaalo, hurdana hadalkeeda badaa. Aqalka uu degan yahay oo ku yaal xaafadda lixaad ama Kaargisiis hortiisa ayuu kursi dhigtay. Waddada weyn ee hormartaa ee la yidhaahda Jamaal Cabdinaasir ayuu foolka saaray. Hal saac markii uu fadhiyey ee talo gees walba kaga soo xirantay ayaa waxaa soo maray wiil ka tirsan asxaabta oo la yidhaahdo Geeddi. Laftiisuna reer Hadhagaala ahaa. Waa la isi salaamay. Geeddi cabbaar markii uu fadhiyey ayuu arkay welwelka caawa ka muuqda saaxiibkii Buux. Uur iyo ilko midna lama qarin karo ayay Soomaalida tidhaahdaaye. Allay lehe, jacaylna lama qarin karo. War Buuxow, caawa maxaa kugu soo kordhay saaxiib? Inkastoo arrintaani Buux si uun u ahayd oo uusan cidna la socodsiinin, haddana gul iyo baar halka uu xaal maraayo ayuu saaxiibkii Geeddi farta ka saaray. Waayo caawa oo kale waa markii tale iyo gargaar la isku lahaa. Mar haddii foolli timid, qarsiima hartay ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Geeddi si uu saaxiibkii uga yareeyo welwelka, erayo niyad dhis ah ayuu ku bilaabay. Kolley haddii ay gacanteena ku jirto, ha cabsan, waad guulaysanay, ayaa ka mid ahaa hadalladii Geeddi. Way tashadeen Geeddi iyo Buux. Dhowr talo oo Geeddi keenay way u cuntami weyday saaxiibkii Buux. Ugu dambayn Buux baa tala keenay oo yidhi, dhugdhugleydan ama mootadan yar ee aan ku shaqo tago ayaan kaxaysanaynaa, ee saaxiibow iraac oo ii weheliyaal, oo go'aankaygu waa inaan Cali Sabiix kuwa beriisto meel itaal idhigaba. Geeddi oo taladaas ku cuslaatay ayaa xoogaa inta uu aamusay si cagajiid ah ugu raacay. Wakhtigu waa uu ordayaa. Isla markiiba saacaddu waxa ay tagtay 11kii habeennimo. Tabaabasho iyo diyaargarow ayaa la galay. Dhugdhugleydu ama mootadu waa mid soo duugowday oo wax badan taallay. Waa nuuca loo yaqaano Honda oo berigaa can ka ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Shidaal badan ma qaado, waayo socdaal dheer loogumaba talagelinba. Markii ay buuxsadeen shidaalkii ayay 5 liitarna kayd ahaan usii qaateen. Jabuuti iyo Cali Sabiix masaafada u dhexaysaa waa 97 kilomitir. Baabuurtu hal saac ayay u socdaan. 11kii iyo barkii ayay ka dhaqaaqeen magaaladii Jabuuti. Waxa ay sii gigilaysaba mootadii tuulada Weeca oo 50 kilomitir u jirta Jabuuti ayay gaareen, iyada oo shidaalku gabaabsi ku yahay. Kaalin shidaal oo halkaas ku taallay ayay ka dhaansadeen mootadii iyo caagaddii 5ta liitar ahayd. Isla markiiba way kasii dhaqaajiyeen inta ay dhegaha laabteen. Qiyaastii markii ay u jiraan 20 kilomitir Cali Sabiix ayaa mootadii cilladi gashay. Waa cillad dhinaca mashiinka ah. Goorsheegtu waa 3dii aroornimo ama 9 saac. Geeddi oo awal horeba cagajiid ahaa ayaa daal bistii noqday. Buux isagu haba yaraatee wax daal ah oo ka muuqda ma jirto, waayo Cambaro ayaa 20 kilomitir u jirto. Geeddi ayaa tala keenay. War Buuxow, marba haddii mootadii cilladi naga gashay, aan goobtaan seexanno, subaxdiina gaariga ugu horreeya aan raacno haddii Alla yidhaahdo. Buux isaga oo Cali Sabiix kuwaa beriista mooye Tala kale uma dhidhimayso. Geediyow, waan arkaa in aad daalan tahay. Mootada fuul, aniga ayaa riixaya tan iyo magaaladii Cali Sabiix. Waxa aan sidaas u leeyahay, inta aysan qoraxda soo bixin ayaan rabaa in aan Cali Sabiix galno. Haddii aan sidaas yeeli weyno waa nala arkayaa. Haddiina la arkana qorshahaygii oo dhan ayaa fashilmaya. Dhowr goor haddii taladii la eegay oo la gedgediyey, waxaa laysku raacay taladii Buux. Geeddi mootadii ayuu fuulay, Buuxna gadaal ayuu ka riixay. Jacaylkii Cambaro ayaa xoog u yeelay, islamarkaana ka dooriyey daal iyo wahsi oo dhan. Waa nin ay meeli u caddahay, waa yaab. Isaga oo riixaya kii kalena mootada uu saaran yahay ayay 6dii aroornimo soo galeen magaaladii. Wiil bare ama macallin ah oo magaciisa la yidhaahdo Iidle oo asxaabta ka mid ahaa guri uu degganaa ayay abbaareen. Si deg deg ah oo aan kala go' lahayn ayay u garaaceen gurigii Iidle oo ah wiilkii guriga lahaa oo markaas toosay. Wiilkii ayaa soo kacay. Waxa uu ka yaabay cidda xilligan gurigiisa garaacaysa. Waa kuma, ayuu ku yidhi. Cod daalan oo harraadsan ayaa hadlay. Waa annaga ee albaabka naga fur, ayuu ku yidhi. Si dhaqso ah ayuu u furay albaabkii. Waa asxaabtiisii. Waa Buux oo aad mooddo in fuusto biyo ah lagu shubay dhididka ka baxaya darteed, iyo Geeddi oo nafta uun ku jirto. Iidle waa uu naxay. War maxaa dhacay oo xilligan idin wada? Balaaya ma jirto saaxib, warna waa inuu hadhow, ayuu Buux yidhi. Iidle waa doob oo weli ma guursan. Gabar ayaa guriga uga adeegta. 7dii markii uu shaqo tegayay, gabadhii oo ay si goonni ah u wada hadleen ayuu kala hadlay in ay martidan u diyaariso quraac iyo cunto wanaagsan. Ninkii Geeddi ahaa waa uu dhacay oo hurdo dheer ayuu galay. Buux cunto iyo hurdo waa ay kala carraabeen tan iyo quraacdii inta laga gaarayay. Maskaxdiisa xeeladdii iyo tabtii uu kaga saari lahaa Cali Sabiix ayay ku howlaneed. 10kii barqanimo ayuu toosiyey Geeddi oo weli hurdo dheer ku jira. Saaxiib, ma hurdo ayaad ii soo raacday mase in aad wehel iiga noqoto nacabka? Hadalladii Buux waasigii iyo hurdadii waa ay ka duuliyeen ninkii Geeddi ahaa. Inta uu si dhaqsi ah u toosay ninkii Geeddi ahaa ayuu soo qabaystay. Kadib quraacdii ayaa loo soo dhigay. Intii ay quraacanayeen ayuu Buux hadlay. Waxa uuna yidhi, Geediyow, fadhi nooma yaal, arrimahaynuna waa sir iyo dhuumasho. Hadda marka aan quraacda afka ka qaadno waad baxaysaa, wixii war ahna waad ii keenaysaa. Waayo anigu haddii aan magaalada u baxo sirtaydu waa fashil. Ugu horrayn Cali ayaad xafiiska ugu tegaysaa, wixii jirana waad u sheegaysaa. Marka aad hadalkan u sheegaysana hareerahaaga waa inaad iska fiirisaa, cid islaam ah yaysan ku maqlin. Geeddi sidii ayuu yeelay oo Cali ayuu ugu tegey xafiiskiisii iyo halkii uu joogay. Waa la isbariyeeyey. Kadib Geeddi ayaa gacanta soo qabtay Cali oo bannaanka ula soo baxay. Warkii oo dhan ayuu farta ka saaray. Cali inta uu xafiiskii ku noqday ayuu maamulihii ka soo fasax qaatay. Cali iyo Geeddi waxa ay u soo dhaqaaqeen gurigii Iidle. Waa ay garaaceen gurigii. Buux oo dhegaha taagayay ayaa markiiba ka furay albaabkii. Waa la isgacan qaaday oo xabadka ayaa la isgeliyey. Halkaas iyo qolkii fadhiga ayaa loo dhaqaaqay. Intii aan la fadhiisan ayuu Buux ku celceliyey, Cambaro iiga warran, Cambaro iiga warran. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, ayuu ku yidhi Cali. Hase yeeshee qoladii baas ee ay ka dhalatay ayaa sidii haadkii loogu dul wareegaysa. Cali ayaa sii watay oo yidhi, in aad joogtid Cambaro waan gaarsiin doonaa. Adiguna waxaan kugula dardaarmayaa, bannaan baad sheegaysaaye iridkaa soo istaagin. Qaad ayaan noo soo qaadayaa, halkaan ayaana iskugu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Iidle ayaa soo laabtay 12kii duhurnimo. Gurigii markii uu soo galay, inta uusan qolkii gelinba, Buux oo bannaanka fadhiya ayuu gember soo ag dhigtay. War baa u gaajo kulule ii taataabo oo warka isii Buuxow, arrinta xalay ku soo guuraysay ee weliba mooto dhugdhugley ku soo saartay waa mid laga sheekayn doono ee ii warran saaxib. Buux iyo Iidle waa saaxiibbo waayuhu kala fogeeyeen. Niman sirta isku qarsado ayay weligood ahaayeen. Buux oo maanta talo iyo gacan uga baahan ayaa gul iyo baar xaal halka uu maraayo taaka taako ugu dhiibay saaxiibkii. Mar haddii Cambaro gacanteena ku jirto waan guulaysanaynaa ee hawlwelin, ayuu saaxiibkiis niyadda u dhisay. Iidle gabadhii adeegaysay oo ku howlan diyaarinta qadada ayuu ka codsaday qadada kadib in ay qolka fadhiga gogasho. Markii ay qadeeyeen ayuu Iidle suuqa u baxay. Qaad ku filan asiga iyo martida ayuu soo qaaday oo keenay. Qolkii qayilaadda ayay tageen oo fadhiisteen. Cali iyo Qumane ayaa ku soo biiray. Waa la isi salaamay. Markii si fiican loo fadhiistay ayaa Buux isbaray Iidle, Qumane iyo Cali oo aan qaarkood aqoon hore isku lahayn. Buux oo wakhtiga ku dheeraaday ayaa yidhi, hadalkan joojiya oo ila taliya, fadhi iima yaallee. Sidii uu xeerka ahaa casirka kadib ayaan hadalka furaynaa. Sidaas Cali ayaa ku dejiyey. Buux haddii uu helayo in Cambaro looga sheekeeyo ayuu jeclaan lahaa. Hase yeeshee kaftankii ayaa la sii watay. Salaaddii casir markii laga baxay ayaa taladii la guda galay. Ugu horrayn waxaa hadalkii bilaabay Cali oo ahaa qofka ugu xog ogaalsan. Waa ninka ay Cambaro gurigiisa joogtee. Waxa uu yidhi, waa marka hore Cambaro aad iyo aad ayay u fiican tahay. Warkaaga oo dhanna waan siiyey oo waan u sheegay wax walba, wayna ku faraxday. Sidoo kalena adiga ayay ku soo salaamaysay. Waxa aan ka yaabay waa qaraabadii Cambaro ee halkan deganeed oo dhammaan baadigoobkeeda ku jirta. Tareenkii baxayaba way hoos taagan yihiin, baskii baxayana waardiye ayay ka hayaan. Xataa bartii kontaroolka baabuurta qaar baa taagan. Haddii ay ogaadaan in ay Cambaro ila joogto, in ay isoo weeraraan ayaan ka baqayaa. War taliya Oo gabadhu way noo hiilisee, caawaba magaaladan ha laga kaxeeyo. Raggii goobta fadhiyey mid walba mar ayuu hadlay oo uu talo keenay. Hase yeeshee talo walba oo la gaaro, mar haddii gaadiidkii la saari lahaa oo dhan waardiye xoog leh laga haayo, waa dhibaato weyn. Shantii nin waxay xaajadii gorfeeyaanba, waxay kolba shiilaan, waxay dhinac walba ka joogsadaanba, goor ay daaleen oo madax wareer ku dhacay ayaa Iidla keenay talo loo wada bogay oo ah xeeladdii Cambare iyo Buux si nabada ugaga bixi lahaayeen magaalada Cali Sabiix. Iidle ayaa taladii faahfaahiyey oo yidhi: gaariga qashinka gura ayaan 6da aroornimo saaraynaa. Gaarigaas wuxuu howsha bilaabaa 6da subaxnimo. Wadaha gaariga waa qof wanaagsan, aqoon guudna way naga dhexaysaa. Gaarigaas ayaan Cambaro iyo Buux ku daraynaa si uu u geeyo Humbuqto oo magaalada ka yara baxsan. Baska ugu horreeya ee subaxdii baxaya ayaan uga kirinaynaa laba kursi. Waan u sheegaynaa in ay laba ruux ka raaci doonaan Humbuqto. Taladii Iidle waa loo wada bogay. Cali ayaase laba qodob ku daray. Iidlow, wadaha gaariga inta uusan gabalku dhicin ka soo dhammay. Tan kale, baska laba kursi oo meeran kirayn mayno, waayo shaki ayaa imaan doona. Qumane iyo Geeddi ha sii raacaan. Basku marka uu Bugto joogo ha ka degaano oo Cambaro iyo Buux ha beddelaano, iyaguna ha soo naqdaano. Sidaas iyo duco ayaa lagu soo dhammeeyey oo sheekadii iyo taladii lagu soo afjaray. Salaaddii maqrib kadib, Iidle iyo Qumane ayaa si wadajir ah ugu tegey wadihii gaarigii qashinka. Salaaddii maqrib kadib, kii oo markaasi qaadka soo kacay oo gurigiisa hor fadhiya, halkaas ayay ugu tageen. Assalaamu calaykum, waa laydinka qaaday. Cabbaar haddii la wada sheekaystay, Iidle ayaa ninkii si sahlan ugu sheegay arrinkii. Caawa walaalkayo, waxaan kaa rabaa in aad beri aroorta inta aadan hawsha bilaabin laba ruux aad ii geyso Humbuqto. Wadihii baabuurka nadaafadda shida la'aan ayuu ku yidhi, aniga ayaa qaadayee igu daa, waa migan Alla. Kadib Qumane ayaa tegey gurigii Cali oo ku wargeliyey in gaariga salaaddii diyaar yahay. Waa gaarigii qashinkee. Calina Cambaro ayuu warkii ugu bishaareeyey si ay u diyaar garowdo. Iidle isagu Buux ayuu ugu bishaareeyey wax walba in ay sidii ay qorsheeyeen ay u dhici doonaan. Ka bixiddii magaaladii Cali Sabiix sidii ballanku ahaa haddaba, salaaddii ayaa la wada toosay. Iidle gaarigii oo sugaya ayuu isla markiiba soo raacay. Aqalkii ayuu isoo hortaagay, waa uu ka degay. Cambaro oo cejiyaha ku taagan ayaa deg deg u fuushay gaarigii. Waa la dhaqaaqay oo gurigii Iidle ayaa la joogsaday. Buux oo isna iridda taagan ayaa orod ku soo fuulay. Duco iyo salaan bay ku kala tageen Iidle. Wadihii gaariga oo aan ogeyn in labada qof ee raacaya ay mid haweenay tahay ayaa aad u fiiriyey, isaga oo ka yaabay sababta isku dartay dhallinyaradan. Weydiinse ma uusan gelin. Bartii kontaroolka markii ay soo gaareen, hoos ayay u foorarsadeen si aan wejiyadooda loo arag, maadaama aysan xuduud ahayn goobtani aad looma ilaaliyo, baaristeeduna way fududahay. Laba boolis oo dhallinyaro ah oo keliya ayaa joogay. Wadihii ayaa gacanta u taagay, iyaguna soco soco ayay ugu jawaabeen. Gaarigan qashinka qaadaa cidi aad uma baarto, ku darsoo weliba urkiisa ayaa dhaqsi la isku dhaafiyaa. Markii ay Humbuqto soo gaareen ayuu gaarigii istaagay. Way ka degeen. Meeshu waa cidlo oo waa dhul buuraley ah. Reero meelaha kama muuqdaan oo ma jiraan. Waxa ay raadsadeen meel ay fadhiistaan kana ilaashadaan baska ay raaci doonaan. Geed aan sidaas u weyneyn, xoogaana u jira waddada, kana xiga dhinaca midig ayuu Buux sallaxay oo Cambaro fadhiisiiyey. Waa subax horee, caday ayuu soo gooyey. Jab Cambaro ayuu u dhiibay, jabna isaga ayaa ku cadayday. Dhinaca kale, Qumane iyo Geeddi 6dii subaxnimo ayay ku soo xaadireen goobtii basasku ka baxaayeen. Sidii ballanku ahaa laba kursi ayay kiraysteen. 7dii oo gow ah ayuu baskii baxay. Qumane dhinaca midig ayuu fadhiistay si uu sheedda uga arko labadii isjeclaa ee Cambare iyo Buux. Geeddina dhinaca bidix ayuu fadhiistay. Markii ay Humbugto u soo dhowaadeen ayuu Qumane feejignaan galay. Isla markiiba dad ayuu arkay. Waa Buux oo dhinaca laamiga u soo cararaya, gacmahana kor u taagaya. Mar qura ayaa jooji jooji laga dhex yidhi baska gudihiisa. Waa la joojiyey. Intii ay Qumane iyo Geeddi soo degayeen, Cambarana tillaabada ayay soo qaadaysay iyada oo wax yar diraca xaydanaysa. Markuu xaal halkaas maraayo ayaa wadihii baska kirishbooygii u qayliyey. Oo maxay ahaayeen dadkani ayuu yidhi. Waa dad loo soo qabtay kuraasta ayuu yidhi kirishbooygii. Waayo markii ay busteejada joogeen ayaa Qumane dhigta ugu sheegay wiilkii kirishbooyga ahaa oo ay beri hore yaacayda ka wada tirsanaayeen. Cambaro iyo Buux markii ay sidaas u fuuleen baabuurka, dadkii oo dhan ayaa sidaas u soo wada eegay wiilka iyo gabadha gaariga soo fuulay. Rakaabka qaar ka tirsan oo rag iyo dumarba leh ayaa reer Hadhagaala noqday. Waa kuwo ab iyo isir u garanaya tan iyo carruurnimadoodii, islamarkaana warkooda oo dhan ka dhirigsan. Buux iyo Cambaro iyaga oo xishood la foorara ayay fadhiisteen. Dhib oo dhan wixii ay soo mareen kuwan ay godka ugu soo galeen ayaa kaga daran. Dadkaani baska la socda ruux dumar ah oo magaceeda la yidhaahdo Afyar Huurre ayaa ka mid ah. Waa islaan caan ka ah deegaanka Hadhagaala oo muufo aad iyo aad u macaan samay jirtay. Xataa Cambaro iyo Buux berigii ay carruurta ahaayeen way ka iibsan jireen muufada. Cambaro ayaa Buux hoos u weydiisay, miyaad garatay islaanta xagga dambe fadhida?
Waan gartay, waa islaantii odagii Miro Dhancadde ee qaylida badneed. Maxaa nagu soo beegay islaantan tolow, ayuu yidhi. Cabbaar haddii jidkii lasii socday, islaantii Afyar Hurre ayaa hadal bilowday, iyada oo si qaab daran u dhawaaqday. Waxa ay tidhi, Naayaa Cambaro, shalay markii aad soo baxsatay, haddii aad ogaan lahayd aabbahaa iyo hooyadaa dhibka gaaray, waad maroor dilaaci lahayd. Aabbahaa fadhi wuu diiday, hooyadaana ilintii ayaa ka dhammaatay. Ma markii ay ku koriyeen oo weliba buurtaas ay kaa dhigeen ee aad noqotay qof qurux badan ayaad inankaa yar ee berri cidlada ku dhigi doona isku dhiibtay? Markii ay intaas oo hadal ah isdaba dhigtay ayaa rakaabkii oo dhan iswada eegay. Intaas kuma joojine, waxa ay tidhi, waa labadaas dhexda naga soo raacay waxaan sheegaya. Markaas ayaa indhihii dadkii baska saarnaay oo dhan Cambaro iyo Buux ku jeesadeen, iyaga oo markii horeba fooraray. Wejigabax ayaa uu sii darsoomay Cambaro iyo Buux. Afyar Hurre intaas kuma aysan joojine, way sii waday hadalkeedii qaabka darnaa. Dadkan yaryar ee magaalooyinka ku dhashay dhaqankii suubanaa way dileen. Bal eega gabadhan iyada oo aabbaheed bixin wiilkan iska soo raacday. Marka miyiga la joogo, hadday gabari nin iska raacdo oo sidaas lagu guursado, dumarku ma qadariyaan, oo marka ay xamanayaan ayay yidhaahdaan, naawaatan tii sida xoolaha la soo qaatay, mudac baa u yaroo haddii ay deriskeeda weydiisato lama siiyo. Gabadha loo geed fadhiistay ayaa 100% ka sharaf badan. Miyaadan maqal guuxii ina Xareed Faa'iide ee ahaa gabar la qaataa qaafi ma leh? Dood ku saabsan guurka miyi iyo magaalo ayaa rakaabkii ka dhex dilaacday. Gabar dhexda fadhiday iyo wiil xagga dambe fadhiyey ayaa ka dhiidiyey oo u hiiliyey jacaylka la weeraray. Wiilka iyo gabadhu waxa ay ku doodeen in jacaylku reer miyigu ay qarsan jireen, laakiin dhallinyarada magaalada ay caddaysto. Wiilkii ayaa yidhi, waa arrin jirta oo aan indhaha laga qarsan karin, labadii isjecel in ay sheegtaan halka laabtooda rabto. Weli hablaheennu jacaylka in ay afkooda soo mariyaan way ka xishoodaan. Hase yeeshee waa in ay caddaystaan, waalidkuna u oggolaado. Haddii loo diiday jacaylkeeda, waa in ay u bareertaa oo ay raacdo sida gabadhan yeeshay oo kale. Gabadhan hambalyo ayaan leeyahay. Jacaylku ha waaro oo ha jiro. Markaas ayuu wiilku xasuustay heestii ahayd, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin adduunyada ma joogteen.
Haddii jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii jacayl jirin adduunyadu ma joog.
Oday xagga hore fadhiyey ayaa waxa uu yidhi, annagu markii aan dhallinyarada ahayn afkeenna gabar ayaan jeclahay sooma mari jirin. Gabadha gaarida ah ama lagu yaqaano gabar karti leh uunbaa loo geed fadhiisanayay. Dhaqankii wanaagsanaa nimankan gadaalka gaarka ah ayaa ku galgashay. Gabadhan waan jeclahay marka uu afka ku kala waaxayo miyuusan xishoonayn? Gabdhihii ayaa kasii daray raggii. Wiilkaa waan ka helay intay duhur cad tiraah ayay iska raacaysaa. Sida tanoo kale nin hadhow bacad dhigi doona. Ilaahayow dhalinta suhadiyey, ayuu odagaasina yidhi. Cambaro iyo Buux iyaga oo foorara oo dhididka qooya xishood dartiis ayaa erayadaas oo dhan dhegahooda ku soo dhacayeen. Hadal uma bannaana. Hoostase waxay ka lahaayeen, waddadu dheeraa goormay dhammaan doontaa? Miyaysan ahayn tii 100-ka kiilomitir ahayd? Rakaabkii baska la socday waxa ay u ahayd dood macaan oo ay waddadii ku soo gaabiyeen. Cambaro iyo Buuxna ugama duwanayn dad galay god abeeso. Markii Jabuuti loo soo dhowaaday ee Belbela biligbiligta agteeda la maraya ayuu Buux dhawaaqay, noo jooji gaariga. Waa la joojiyey. Intii ay baska ka degayeen iyaga ayaa isha lagu wada haayey. Naxdin darteed markii ay Cambara gaariga ka degaysay waa ay xagaldaacday oo Buux oo dhulka ugu horreeyey ayaa gacanteeda qabtay. Islaantii Afyar Hurre ayaa hadallo ka soo daba tuurtay. Waxa ay tidhi, aabbahaa iyo hooyadaa ka soo baxsataye, aan aragno halka uu ku dhigo ninkaa madoobe. Hooyadaana farriin ayaan u diri doonaa. Dheg jalaq uma aysan siin mar haddiiba ay baskii uga degeen. Goobtan ay ku degeen waa taag uu ka dhisan yahay dhismo dheer. Dhismaha dushiisa sare nal ama laambad weyn oo sidii kubaddii u eg ayaa ku rakiban. Nalkaasi habeenkii ayuu shidmaa oo bilig bilig ayuu yidhaahdaa. Marna waa uu shidmaa, marna waa uu demaa. Waa iftiin ay soo bidhaansadaan maraakiibta ku sii jeedda dekedda Jabuuti. Waa nalkaas waxaa xaafaddaani kula baxday magaca ah Balbala. Balbala waxa ay aas-aasantay sannadkii 1967-kii. Waa berigii gumaysiga Faransiisku magaalada ku xidhay siliga korontada leh. Laba albaab oo laga galo oo midi Belbele ku taalo ayuu sameeyey. Askarta ilaalisaa waa kuwo afartii biloodba mar la beddelo si aysan dadka isu baran. Cambaro maalintii ugu horraysay ee ay Belbele timid waxa ay ku soo beegantay askar cusub oo maalintaa la keenay. Maalintaa Belbela waxaa laisla dhex maraayay, maanta kuwii sanbabka u ekaa ayaa bannaanka magaalada jooga. Buux sharci ayuu leeyahay, Cambarase xitaa waraaq ma laha oo ma geli karta magaalada. Guri aan ka fogeyn biligbiligta oo uu lahaa nin qaadla ah oo ay isku barteen shaqada ayuu Cambaro geeyey oo uu halkaas kula ballamay. Waxa uu ku yidhi, tan iyo berri inta aan sharci u raadinayo gabadhaani halkaan ha ii joogto, dhibaatadana iiga dhowr. Islaantii uu ninkaasi qabay Jabuuti ayay ku maqneed oo adeeg ayay ka doonatay.
Hase yeeshee markii ay timid ayuu ninkii ka dhaadhiciyey in Cambaro uu qabo nin ay saaxiibo yihiin. Reer Belbela berigaa martidu waa ay ku badneed. Dadka magaalada laga soo masaafuriyo iyo kuwa doonaya in ay galaanba way marti gelin jireen. Buux magaaladii ayuu tegey oo fadhi uma yaallo. Habeennimadiiba dad badan ayuu la xidhiidhay oo uu waraystay sidii uu ku heli lahaa warqad ay Cambaro ku soo gashay Jabuuti. Dhinaca kale warkii ayaa gaaray Hadhagaala in Cambaro ninkii ka kaxaystay Calasabiix. Xilligaas kadib raacdadii iyo soo qabtaydii ayaa hoos u dhacday. Waxaa jira dhaqan Soomaali ah, mar haddii gabadhu ay u bareerto oo ay raacdo nin loo diidanaa, waa in loo meheriyaa inta aysan ceeb kale ka imaan. Sidaas daraaddeed Cambaro aabbaheed xiise uma qabo in la soo qabto xilligan kadib. Intii Buux sharci raadinta ku maqnaa, waxaa gurigii uu Cambaro geeyey habeennimadii yimid nin ka tirsanaa ragga loo yaqaano Abolo. Waa niman caan ka ah Belbela oo dadka doonaya in ay magaalada galaan siliga ka gudbiya. Waa rag si qaab daran oo halis ah ku geliya magaalada Jabuuti oo weliba lacag ka qaata dadka. Ninka Cambaro guriga ugu yimid ninka gurigan iska leh ayay qaraabo yihiin. Markii uu soo galayba meel boor badan ayuu fadhiistay. Jaad uu watay ayuu islamarkiiba afka ku guray. Ninkan magaciisa Kaariye ayaa la yidhaahdaa. Waa nin gaaban oo xoog leh. Wejigiisa dhowr daqar oo waaweyn ayaa ka muuqda. Waa nin ilka jajaban, sankana nabar hore ku leh. Da'diisu inta ay tahay marka laba loo qaybiyo meel ayuu ku dhammaystay xabsi. Islaantii odagu qabay oo Cambaro dhinaceeda fadhida ayaa la hadashay ninkii. Warkaariye, halkeed ka timid caawa? Kuye gabadhaani miyaysan u baahnayn in la geeyo magaaladii? Cambaro oo markii horeba ka yaabaneed suuraddiisa ayaa waxay tidhi, oo sidee baa ii geyn kartaa magaalada? Ninkii Kaariye ahaa ayaa bilaabay in uu sharaxo qaabka ay isaga iyo saaxiibadii dadka u dhaafiyaan xarig xayirka ku teedsan magaalada. Waxa uu yidhi, annagu habeen mooyee dharaar ma shaqayno. Waxaa jira goobo aan ka bannaynay xarig xayirka oo aan dadka ka xaluulinno habeenkii, weliba xilliyada gudcurka ah sida caawa oo kale. Qofka aan magaalada gelinayno waa in uu ahaado ruux alool adag oo aan baqin. Bogga ayaa xoogaa lagu soconayaa iyada oo la iska fiirinayo siliga korontada leh ee aan sida xirfadaysan u goynay. Intaas marka la dhaafo, waxaa jira bambooyin dhulka ku aasan oo haddii aad taabato ama u dhowaato qarxaya. Bambooyinku waa laba nuuc. Midi markay qaraxdo dadka ayay dishaa. Midda labaad haddii ay kugu qaraxdo waxaa ka soo baxa nal ama tariig aad u iftiin badan oo hawada sare u booda. Kadibna sidii baarshuudkii ayuu tartiib u soo degayaa, isaga oo goobtaas oo dhan ka dhigaya maalin cad, islamarkaana waxaa ku haya jiib iyo jaandaaran ordaya. Annagu aboolayaashu haddii aanu nahay dadka aan wadno markii ay si wanaagsan noo daba galaan ee ay leexleexadka iska daayaan way nabad galaan. Dumarku marka aan dhexda marayno ayay qaylo bilaabaan oo wayna kashifaan. Baryahan dambe dumarka afka ayaan mara kaga xirnaa. Laba habeen ka hor ayaan lix gabdhood sidaas ku dhaafiyey. Xeelad kale ayaa jirta. Habeenkii markii ay baddu caarido ayaan badda lugaysiinaa oo xarig xayirka xaggeeda hore ee uu badda kaga jiro ayaan kasoo wareejinnaa. Sidaas ayaanu kusoo gelinnaa. Dhinaca badda beryahan dambe dadku way ka cabsadaan oo way naga diidaan. Muddo haatan laga jooga 3 bilood baa aniga iyo saaxiibaday kaxaynay lix nin oo badow ah kana soo safray Galawi iyo Kaaha oo aan weligood bad arag. Lixdii nin ayaa baddii naga liqday. Xilligaas kadib dadkii cabsi ayaa gashay, laakiin waa goob aan dhib badan lahayn. Adiguna labadaas meelood midaad rabto dooro. Meel kale oo kuu furan ma jirto ee ha eegin gabaryahay. Waqti xaadirkan dad ayaa isugaya oo aan kaxaynayaaye tan iyo berri soo tasho. Intaas markii uu yidhi waa uu baxay ninkii. Cambaro madaxa ayay qabsatay. Subxaana Allah, erey aan ahayn oo afkeeda ka soo baxana waa la waayay. Tartiib ayay inta istaagtay qolkeedii gashay. Waa ay isduuduubtay. Hase yeeshee habeenkii oo dhan ma aysan hurdin. Dhinaca kale Buux habeenkii oo dhan kolba cid waxa uu waraystaba, wax marba xeelad loo sheegaba, ugu dambayn war buu helay oo dhahaya haddii Belbela qof ku xanuunsanaya warqad uu ku soo geli karo magaalada waa loo sameeyaa. Intaa markii uu ogaaday ayuu qalab qaatay. Habeenkii oo dhan laba indhood isma uusan saarin. 6dii subaxnimo ee maalintii dambe ayuu ku kalahay goobtii xafiiskiisii iyo ciddii uu la kaashan lahaa soo helidda warqadda ay Cambaro ku soo geli lahayd magaalada Jabuuti. 1dii duhurnimo ayuu gacanta ku soo dhigay warqaddii. Waa warqad sheegaysa ruux xanuunsanaya oo Belbela laga soo qaadaya. Buux nasasho iyo cunno midna uma dhedhimayaan. Inta uusan Belbela iyo Cambaro u dhaqaaqin waa in uu helo goob uu dejiyo jacaylkiisa. Xaafadda toddobaad Burcakibir ee magaalada Jabuuti guri ku yaalla ayuu sii maray. Waa guri ay degganaayeen saddex gabdhood oo ay macruuf ahaayeen. Gurigii oo xiran, gabdhihiina ay shaqo ku maqan yihiin ayuu soo istaagay. Cabbaar ayuu sugay. Hal saac kadib mid ka mid ah gabdhihii guriga degganaa oo magaceeda la yidhaahdo Laqanyo ayaa timid. Waa la isi salaamay. Gurigii bay furtay. Soo dhaaf ayay ku tiri oo soo dhowow. Isna waa ninkii Buuxe, waa uu soo galay. Buux fadhiisa bay ku tiri. Fadhi iima yaal ayuu ku yidhi. Maxaa dhacay walaal ayay ku tiri. Isaga oo aan waxba qarsan warkii oo dhan ayuu Laqanyo farta ka saaray. Laqanyo oo uu naxariis iyo gaarinimo uu ku ogaa una dhalatay ayaa tiri, Buuxow, Gurigan meel aan ahayn oo aad keenaysaa ma jirto, ee horta sidaas ogow. Maanta oo kale waa la isu abaal dhigtaa. Halkan keen, hablaha kalena waan u sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, ayay hadalkii ku soo xirtay. Buux oo xoogaa farxadii laabtiisa gashay ayaa gurigii ka baxay, isaga oo u sii jeeda dhinacaas iyo xaafadda Balbala oo ay ku sugnayd haweenaydii Cambaro. 5tii galabnimo ayuu soo joogsaday aqalkii Cambaro joogtay ee uu kaga tegey shalay. Cambara oo bannaanka fadhida hoosna u foorarta ayuu dalaq soo yidhi gurigii ninkii Buux ahaa. Cambaro, iska warran walaal, ayuu ku yidhi. Waa nabad walaal, ayay ku tiri. Markii ay indhaheedu qabteen daalka diifta iyo dhididka wejigiisa qariyey ayay indhaheeda ilmo ku soo joogsatay oo ay ilin ka soo daadatay. Fadhiiso, ayay tiri. Fadhi inooma yaal, ayuu ku yidhi. Warqaddii aad magaalada ku geli lahayd ayaan kuu sidaa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Intay ilmadii iska tirtay oo ay iska masaxday ayay qolkii gashay. Islaantii guriga lahayd ee ay ku soo degeen ayay ku wargelisay in Buux yimid oo ay dhaqso u baxayaan. Waa la ismacsalaameeyey oo la isnabadgeliyey. Halkaas ayay ka soo ambabaxeen Buux iyo Cambaro iyaga oo kusii jeeda gudaha magaalada Jabuuti. Gelitaankii Jabuuti waa ciwaan hoosaadkii ugu dambeeyey qisadan ee uu noo soo gudbinayo Cabdalle Xaaji Ismaan, isaga oo sheekadaani meesha ay ku dhammaato inoo sii daadejinayo. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Buux oo marka horeba bannaanka u baxay ayay Cambarana ka daba baxday. Bas yar oo ah nuuca loo yaqaano Volkswagen ayay raaceen. Goobtii baabuurta iyo dadka lagu baarayey ayay soo gaareen. Baabuurtii ayaa laga wada degay. Intii baaristu socotay, Cambaro wadnaha ayaa boodboodayey. Mar bay ku sigatay in ay dhulka ku dhacdo. Markii ay kasoo gudbeen oo ay soo dhaafeen baaritaankii ayay Cambara tiri: Allay leh, waa kuwaan kuwii sanbabka u ekaa ee reer Belbela sheegayeen. Intii ay gaariga ku soo jireen ayuu Buux uga warramay Cambaro dhibkii uu u soo maray soo helitaanka warqadda iyo goobta uu dejinayo gabdhaha gurigaas degan iyo sababta uu ugu dooray gurigaas ayuu u sheegay. Cambarana waxay ka warrantay ninkii abboolaha ahaa iyo warkiisii naxdinta lahaa. 6:30 fiidnimo ayay ka degeen baabuurtii. 300 oo mitir bay u lugeeyeen gurigii. Buux ayaa garaacay gurigii. Isla markiiba Laqanyo oo sugaysay ayaa albaabkii ka furtay. Soo dhaafa walaalayaal, ayay ku tiri. Markii ay soo galeen ayaa saddexdii gabdhoodba isu taageen soo dhoweyntoodii. Qolkii loogu talagalay ayaa la geeyey gabadhii Cambaro ahayd iyo Buux. Cabitaan qabow ayaa loo keenay Cambaro iyo Buux. Buux ayaa isbaray gabdhihii iyo Cambaro. Cabbaar markii la sheekaystay ee la wada qoslay ayaa Buux gooni ula baxay Laqanyo. Waxa uuna ku yidhi: Walaal Laqanyoy, gabadha dhibaatada iiga dhowr inta aan howlaha soo dhammaysanayo. Cidna yaysan ogaan in ay Cambaro gurigan joogto. Waa ay nasatay. Wax haba yaraatee dhib ah ma aysan dareemin. Buux habeenkaa ayaa ugu horraysay hurdo uu seexdo welwel la'aan. Hadda hawsha keliya ee u taal waa in uu dhaqsi u helaa cid u meherisa Cambaro. Halkaas markii ay haddaba arrinta iyo sheekadu marayso ee la ogaaday in Cambaro gacanta Buux ku jirto, diidmadii adkayd ee ka imaanaysa qoyska ay ka soo jeedo gabadha Cambaro ah hoos bay marba u sii dhacaysay. Dhinaca kale, Buux aabbihii waxa uu ahaa oday aad u adag oo khallafsan. Arrin uu diiday weligii lama soo marin. Waa oday meeshuu qabsado in loo gooyo mooyaane aan dhayal ku sii daynin. Buux marba haddii jaceylkiisii gacanta ugu jirto, sidii loogu mehrin lahaa ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Odayaal adeeradii ah oo ka dhirigsan howlihiisa ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi: Adeerayaal, war idiin harsan ma jiro. Gabadhii gacanteyda ayay ku jirtaa. Aabbahay iyo aabbaheed la isma tuso oo waad ogtihiin. Midda kale, aabbahay idinkaaga warrami maayo. Kol haddii uu horay u diiday, haddana ima aqbalayo. Waxa keliya ee aan maanta idinka rabaa in aad i hor kacdaan oo aad gabadha i meherisaan. Mid ka tirsan adeeradii oo la yidhaahdo Xirsi ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: Buuxow adeer, maxaa dhibka iyo kadeedkaas oo dhan kugu xambaaray? Maad iska guursatid gabar kale oo aan cidina kuu diidayn? Bal eeg, naftaadiina waa dhibtay, annagiina waadna kalifaysaa adeer. Ninkii Buux ahaa cid u qiraysa jaceylka haaya ma jirto. Isaguna af labadii kuma dhihi karo adeeradii: Adeerayaal, gabadha waan jeclahay. Waa dhibka haysta Buux. Isaga oo baryootamaya ayuu mar labaad yidhi: Adeerayaal, kaalaya oo gabadha ii meheriya. Si cagajiid ah ayay ku yidhaahdeen: Saa dambe ama berri dambe ha inoo ahaato. Maalintii dambe ayaa Xirsi oo Buux adeerkii ah u tegey oday si guud aqooni uga dhexaysay oo Cambaro adeer guud u ahaa, magaciisuna la yidhaahdo Buraalle. Markii la issalaamay ayuu Xirsi hadlay. Waxa uu yidhi: Buraalow, wixii dhacay way dhaceen, caana daatayna dabadood la qabaye. Wixii rag u socday ayaan u socdaa maanta. War gabadhii ina hebel ee aad warkeeda haysay noo mehriya. Si kaftan ah ayuu Buraale u yidhi: Ma gabadhii aad boojayseen baa? War Buraalow, haddii aan boojeennay kuuma imaadeene. Soo dadkan yaryari dhaqankii iyo xeerkii dulkamay ridin. Ugu dambayn Buraale ayaa yidhi: War Xirsiyow, aabbaheed ayaan siliga kula hadlaya, iga warsug intii 2 maalmood gudahood ah. Cambaro aabbaheed markii lagu wargeliyey waxa uu yidhi: Buraalow, waad ogeed oo Cambaro horay ayay iiga dhimatay, arrini sida ay kula noqoto ka yeel. Dhinaca kale, Buux aabbihii waa la soo marsiin waaye in gabadhaas loo meheriyey Buux.
Ugu dambayn waxay arrini socotaba waxaa xilkii qaatay oo labadii isjeclayd isku meheriyey Buraale iyo Xirsi. Cambaro iyo Buux sidaas ay ku aqal galeen, iyada oo loo sameeyey aroos bilic iyo heybadi u dhan tahay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan asxaabtii gacanta weyn ku lahayd ee u fidisay Buux iyo Cambaro. Sidaas ayuu guul ugu dhammaaday jacaylkii dhibka iyo rafaadka soo maray ee ay u soo samreen Buux iyo Cambaro. Buux iyo Cambaro guurkii iyo noloshii waxay ku wadaageen farxad qosol leh iyo istixgelin heer sare ah oo dad badani u qushuuceen. Hase yeeshee waxaa ku soo kordhay arrin aan markaaba qalbiga lagu hayn. Oo maxay tahay arrintu? Cambaro ayaa uur qaaday. 8 bilood markii ay ahayd ayaa ilmihii ka soo dhaceen. 7 sannadood ayaa markay 8 bilood noqotaba ilmuhu ka soo dhacaan oo ka soo daataan. Waa amuur naxdin leh. Buux Cambaro markii ay uur u qaadaba dhakhtarka ayuu kula dadaali jiray si loo badbaadiyey ilmaha uurka ku jira, kumase guulaysan. Buux iyo Cambaro samirka ayay badiyeen. Waxa ay ogaadeen in arrintan dhakhtar uusan waxba ka qaban karin ee ay meesha ka maqan tahay ducadii waalidka. Waxaa kale oo ay qalbiyada gashadeen in arrin kasta sidii Eebbe qadaray ay u dhacayso. Cambaro aabbaheed arooskii kadib ayuu u soo duceeyey gabadhiisa. Dadaal dheer kadib Buux waxa uu ku guulaystay in aabbihii oo ay weheliyaan adeeradii uu aqalkiisa keeno, wayna u duceeyeen in Ilaahay uu siiyo carruur caafimaad qabta. Sannad kadib Cambaro gabar ayay ku curatay, dhowr carruura oo kalena waa ay dhashay. Jacaylkii Cambaro iyo Buux guushaas ayuu ku dhammaaday kuna waaray. Dhammaad. Daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa sheekadii uu qoray Cabdalla Xaaji Ismaan, saxafiga weyn ee reer Jabuuti ee jacaylkii soo rafaaday. Saxafigu waxa uu sheegay qisadaani in ay tahay qiso dhab ah 100%. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.